Oo taariikhda na baraysaa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhallinyarada. Dhallinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta ee dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba, iyagoo runtii ka duulayay saddex arrimood oo muhiim ah oo annagu inteenna badan halkan jooga aynan fahamsanayn ilaa hadda. Waxay tahay bini aadanku marka uu halgan ku jiro ama uu dagaal ku jiro waa in uu wax uu aaminsan yahay oo u dhimanayo. Askariga marka la tababarayo laguma tababaro keliya inuu wax dilo, waxaa lagu tababaraa inuu u dhiman karo cause, inuu wax aaminsan yahay oo u dhimanayo. Macnaheedu ay tahay dalkiisa inuu difaacayo, waddanimo iyo daljeceel. Qofkaasi waxaa laga yaabaa marka keliya ma aha inuu dhinto keliya. Markaan hadda aan ka hadlayno oo aan leenahay mushaahare waa inaan bixinno, qofkaas waddaniga ah oo la fahamsiiyey dalkan inuu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto isagoon mushahar qaadan. Waxaa intaas dheer marka la yidhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay difaac, in qof walba oo Soomaali ah uu soo istaago, uu safka galo isagoo mutadawac ah oo runtii naftiisa huraya. Levelkaas yay gaarsiiyeen shacabkii Soomaaliyeed markaas joogay. Ilaa hadda annaga waa ka shaqayn la'aanahay hawshaas, inaan dadka fahamsiinno waxaan la dagaalayno Shabaab inay yihiin, inay nagu soo duuleen, inay cadow Soomaaliyeed yihiin, inaysan doonaynin dal Soomaaliyeed inuu jiro, oo halkaan ay rabaan inay ka dhigtaan meel lagu dagaalo oo ciidamada shisheeye nagala joogaan oo maxaan ku dhahdaa diyaarado loo soo diro oo lagu laayo dadka shacabkaana ay ku baaba'aan. Sidaas darteed saddex arrimood yay isbarbar dhigeen SYL, Allah u naxariistee. Saddexda waxay tahay: kee ku shaqaynaa oo mabda' noo noqda? Ma qabyaalad? Ma xagjirnimo diineed? Ileen wakhtigaas xitaa waa jiray dad xagjira waa jireen. Tan saddexaad patriotism, daljeceel iyo wadannimo. Saddexdaas markay isgarab dhigeen waxay ogaadeen qabiilku inuu yahay kala qaybiye, qabiilku inuu yahay qarin dumis, inuu yahay qabiil.